Bishaan barakaysan oo Ilaahay inagu farad yeelay oo intii badnayd aan soo soonnay, wax yar oo maalmaahina ay ka hareen, maxaa la rabaa qofku inuu ka kasbado bishaan? Sababaha ugu waaweyn oo loo jideeyey soonka waxa weeyaan inuu qofku ka kasbado taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala, in iimaankiisu uu ziyaado, taqwadiisu markii hore meeshay joogtay ay ka ziyaado. Sababaha loo jideeya siyaamka asbaabahaas kuwa ugu waaweyn waa taqwa Allah. Bal ahlu cilmigu waxay yidhaahdeen wax kaste oo faa'iide ah oo soonka qofku uu ka dhaxlo, uu ka helo, waxa ay ka dhalataa arrinkaasi uu ka dhalanayaa taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisa. Waayo qofku markuu soomo oo cunnadii uu ka soomay, cabitaankii uu ka soomay, jimaacii uu ka soomay, wixii soonka jebinayay oo dhan uu ka soomay, waxaa ku abuurmay cabsi Ilaahay. Bishaa Ramadaan inuunan waxba cunin Ilaahay ka cabsado, inuunan waxba cabin Ilaahay ka cabsado, cabsi Ilaahay baa ku abuurantay. Cabsidaasi maalmahaas oo dhan way u siyaadaysaa. Markii bishaasi ay dhammaato, haddii Ilaahay ka aqbalay, wuxuu haystaa rasiid iyo shidaal feecan iyo sahay feecan oo ka celinaysa inuu dembigii iyo xumaantii ku laabto. Imise ayaa hanuunay bishaa Ramadaan markii ay dhalatay oo ay soomeen, Ilaahay hidaaye iyo hanuun uu siiyey aynan hore u helin. Culummada Sacuudiga nin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi, habeen baan imid xaramka aniga iyo aabbahay iyo awowgay oo isla soconna. Markaan xaramka u soo dhownahay tahajud baan rabnaa inaan tukanno, waana wakhtigii tobankii dambe weeye. Ayaan waxaan aragnay nin gaari u daaran yahay oo muusigu u shidan yahay oo aad iyo aad muusiga kor ugu qaado codkiisa, oo xaramka agtiisa iska axwaalaysan oo halkaa taagan oo heesahaya oo heestaasi u daaran tahay. Markaasaan ku leexdoo la hadlay buu yidhi. Waxaana idhi buu yidhi, caawo kale waxaa la akhriyay allaahumma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ee ma ahan caawo kale habeen hees iyo muusiga lagu dhafra ma aha. Khalqiga Ilaahay xaramkii bay ku qulqulahayaan, adiguna halkaana muusig ka dhegaysanaysaa, salaad aadan xaadirahayn, istikfaar aadan Ilaahay weydiisanahayn, axwaashaadu waasi. Markaasaa waxaan ugu celiyey buu yidhi, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ducadii buu xifdiyey. Markaasaa idhi buu ku celi, wuu xifdiyey, waan ka tegey buu yidhi. Heestii buu demiyey, qalbigiisa Ilaahay nuur dhigay iyo hidaayo. Maalmihii u dhimanaa ayuu cibaadaystay oo soomay. Muddo 10 sana ka bacdii ah ayaan wuxuu yidhi, anoo meel dersi muxaadaro ka jeedinahaya oo cashir bixinahaya, waxa i yimid nin dhallinyaro ah oo daruusta ka soo qayb galay oo ay ka muuqato cilmiga nuurkiisa uu ka muuqdo oo sunnada iyo khayrka uu ka muuqdo ii yimid. Markaasuu wuxuu, ma i garanaysaa mada idhi buui. Waxaan ahay ninkii habeenkii aad la hadashay oo ducada aa xifdisay baan ahay, ayadii baa Ilaahay hidaaye iyo hanuun iigu soo dhiibay buui. Bishaan khayrka ay leedahay caadi ma aha. Waxyaalaha qofku uu kasbanaya waxyaalo aad iyo aad u fara badan weeye. Ilaahay cabsidiisa qofku markuu helo, adduun iyo aakhira waa u dhammaystiran yihi. Ilaahay waxaa uga baqdaa salaadaada oo wakhtigeeda ha dayicin, jamaacada ku tuko. Ilaahay waxaa uga baqdaa soonkaaga, soonkaaga ha dayicin, ilaasho. Ilaahay waxaa uga baqdaa maalkaaga, xalaal ka soo shaqee, xalaalna ku bixi. Ilaahay waxaa uga baqdaa ammaanooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala, ama ha ahaata diinkoo dhan, ama khaas ahaan waxa weeye qaraabada iyo dariska iyo saaxiibbada, waxa ammaano inkaga kaala dhaxaysa Ilaahay uga baq. Cabsida Ilaahay meel kasta ayay gelaysaa. Walidaalika qofku waxaa laga yaabaa inuu jaanib ku fiican yahay khayrka ah, Laakiin jaanibka kale aakhire uu ku cadaab muto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noo sheegay maalinta qiyaama inuu imaanayo nin muflis ah oo aan waxba haysan. Saxaabadu waxay yidhahdeen muflis markuu nebigu weydiiyey, muflis waxaa u naqaanaa nin aan xoolana lahayn, maalna lahayn, lacagna lahayn, waxba aan haysan. Markaasaa nebigu yidhi muflis waxaa la yidhahdaa ummaddayda nin la imaanaya soon iyo salaad iyo sadaqo badan ayuu la imaanaya. Wuxuu kaloo imaanayaa dhinaca kale asagoo midkaan caayay, asagoo midkaan dilay, asagoo midkaan maalkiisa cunay buu imaanaya. Markaasaa xasanaadkiisii kan la siinaya oo kan la siinaya oo kan la siinaya. Markay xasanaadkii ay ka dhammaadaan ayaa waxa weeyaan dembigoodii inta la soo qaadaa dusha laga saaraya, markaasaa naarta lagula ridaya. Ninkaa isaga ah oo aakhiro imaanaya, u fiirso, soonkii iyo salaaddii iyo sadaqadii Ilaahay waa ka aqbalay, waana ku soo baasay imtixaankoodii, waa ku baasay, taqi buu dhinaca ka ahaa. Laakiin wuxuu ku dhacay dhinaca mucaamalaadka dadka uu la mucaamaloonayay buu ku dhacay. Imtixaankii qaybtaasuu ku dhacay, qaybtaasaana xoog badato, waxay keentay naarta inuu galo. Dad badan marka ayagoo soomaya oo salaadaya oo sadaqaysanaya ayaa masna waxa weeyaan ammaanadii iyo waxa weeyaan mucaamalaadkii dadka ayaa aakhiro loo soo joojinaya oo ay ku cadaab gelayaan. Marka waxaa la rabaa qofku salaada iyo soonka siduu u ilaalinahayo inuu sidaas si la mida u ilaaliyo mucaamalaadka asaga iyo dadka kala dhaxaysa, oo dhammaantood uu Ilaahay uga baqa ayaa la doonaya. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen taqwa Allah marka la leeyahay, Ilaahay cabsidiisa la leeyahay, macnaheedu waxa weeye an tacmala biطaacati illaah calaa nuurin min Allah tarjuu hawaab Allah. Bal u fiirso, inaad daacada Ilaahay samaysid oo Ilaahay daacadiisa aad ku camalfashid oo la timaadid, adoo weliba cilmi u leh oo cilmi ku sugan ee aynan jahli ka ahayn, Ilaahay hawaabkiisana rajaynahaya. Saddexdaa arrimood weeye. Cibaadadii baa la imaanaysaa, cilmi baa u leedahay, waa la imaanaysaa, Ilaahay hawaabkiisaana rajaynaysa. Wa an tatruka macsiyata Allah calaa nuurin min Allah takhaafu ciqaab Allah. Inaad macsida iyo dembiga aad ka tegtid adoo ku sugan cilmi ku suganoo Ilaahay inuu kugu cadaabahayo oo dembi ay tahay og, waxaad oga tegaysaana ay tahay Ilaahay ciqaabtiisa cabsi aa ka baqaysa. Labadaasi markay kuu kulmaan, dhinaca macsida saas aa uga tegtid, daacada Ilaahayna sidaa aa ula timaadid, qofkaasi qof taqi ah weeyaan. Walidaalika buu yidhi alimaamu Dahabi: falaa taqwa ilaa bicamal. Ilaahay laga cabsadaa ma jirta ilaa camalfal mooyaane. Waa in qofku camalfal ula yimaadaa. Haddii qofku wax alla wuxuu raba samaynahayo ousan camalfal samaynahayn, waxa weeyaan taqwadii ma hayo. Walaa taqwa ilaa bitarawin min alcilmi walitibaac. Taqwo Ilaahayna kuu suurtoobi mayso, camal kuu suurtoobi mahayo ilaa cilmi inaad la timaadid mooyaane iyo itibaac nebiga aad raacdid. Si kale cilmiga laftigiisu waxa weeyaan nuxur u yeelan mahayo. Walaa yanfacu dalika ila bilikhlaas. Intaas ka bacdiina waxaa la rabaa camalkii iyo cilmigii markaad la timaadid, ikhlaas iyo Ilaahay dartii inuu kaa yahay baa la rabaa. Walidaalika qofka Ilaahay siiya taqwadaas, istiqaamo iyo toosnaasho ayuu helaa. Waxaan rabnaa marka soonkeennaan gebagabada ah, dhallinyarada gaar ahaan si gooni ah, ma waxay ku laaban doonaan wixii ay ku sugnaayeen, mase waxa weeyaan siday uga soo xaroodeen suuqa wixii yaallay oo dembiga iyo macaasida ahaa, siday uga soo xaroodeen ayay khayrkaas ku toosnaan doonaan? Waa inaan ku didaalnaa waxa weeyaan inaan toosnaanno, saaxiibbadii xumaa sidii aan uga soo tagnay inaanan ku laaban, heesihii la dhegaysan jiray inaan lagu laaban, akhlaaqdii xumayd inaan lagu laaban. Waa inaan nafteenna ku xakamaynaa. Sida soonkaba masaajidda loo soo camirahayo, markii soonku dhammaado waa inaan nafteenna ku xakamaynaa duruusta cilmiga ah iyo khayrku meesha uu ka socdo, oo qofku uu naftiisa ku laasimiyaa walow leyla waaxidaba, asbuucii laba habeen, saddex habeenba ha ahaatee, inuu dersi soo qaato diini ah, maalinkii diin inuu dhegaysto, inuunan qofku marnaanin ee uusan noqonin Ramadaan ka Ramadaan qof Ilaahay keliya caabudo. Markaas Ramadaanka marka la gaaro dembiga ka soo xarooda, markuu dhammaadana ku laabta, waa inuusan qofku noqonin. Dadka muttaqiinta waa awliyaa ullah.
Ilaahay baana sheegay: alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Dadka muttaqiinta wa akramu nnaasi cinda Allah, Ilaahay agtiisa kuwa ugu karaamo badan weeye. Ilaahay baa odhanaya: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa kuwa inkugu karaamada badan waa kuwa inkugu cabsida badan. Waxaa laga gurtaa miro wan wanaagsan taqwada Ilaahay. Waxaa laga helaa maciyatullah, Ilaahay baa micigaaga ahaanaya. Waxaa Ilaahay micigaaga la ahaanayaa, Ilaahay waa ku jeclaanaya, waa ku toosinaya, waa kuu hiilinaya, waa ku ilaalinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Allaha maca aladiina attaqow waaladiina hum muxsinuun. Waxaa Ilaahay micigaaga la ahaanayaa dembigaaga Ilaahay inuu dhaafo, xaqa Ilaahay inuu kuu kala furo iyo baatilka inaad kala garatid. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu Allaha yajcal lakum furqaanan wayukafir cankum sayi'aatikum. Waxaa Ilaahay siinayaa qofka muttaqiga oo Ilaahay ka baqaa dhibaato kasta iyo cidhiiri kasta iyo hami kasta markuu ku yimaado faraj baa Ilaahay uga furaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuquhu min xaythu laa yaxtasib. Qofka Ilaahay ka baqa subxaanahu wa tacaala waxaa Ilaahay u yeelayaa makhraj uu dhibaatooyinka uga baxo, waxaana Ilaahay ka arsaaqayaa meel uunan ka malaysanahayn. Waxaad ku helaysaa taqwada Ilaahay arrimahaaga in laguu fududeeyo, kuwa adduunkana in laguu fududeeyo, kuwa aakhirana Ilaahay kuu fududeeyo. Ilaahay wuxuu leeyahy: waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Qofka Ilaahay ka baqa arrintiisa Ilaahay wuxuu ka dhigayaa fudayd. Ilaahay waxba kugu cuslayn maayo, maadaama aad tahay qof Ilaahay xidhiirka uu la leeyahay hagaajiyey. Ilaahay arrimahaagu kuu fududaynaya. Hadday guur tahay, meesha ugu fiican baa Ilaahay kaaga sahlaya. Hadday adduunyo iyo maal ay tahay, meesha ugu fiican baa Ilaahay kaaga sahlaya. Hadday camalka aakhire ay tahay, meesha ugu fiican oo ugu khayr badan baa Ilaahay kaaga fududaynaya. Hadday saaxiibbo tahay, kuwa ugu fiican baa Ilaahay kuu fududaynaya. Hadday deris tahay, kuwa ugu wanaagsan baa Ilaahay kugu soo aadinaya. Arrimahaaga Ilaahay waa kuu fududaynayaa haddaad Ilaahay ka baqdid fi siri waalcalan, markaad kaligaa tahay oo meel qarsoon aad joogtid oo cidku arkaysa aan la arag, iyo markaad dadka hor joogtidoo lagu arkahayo. Haddaad labada kolba Ilaahay uga baqdid subxaana wa tacaala, waxa aad samaynaysid iyo waxaad ictiqaadinaysid, Ilaahay subxaana wa tacaala umuurahaaga waa kuu fududaynaya. Taqwallaahi waxaad ku helaysaa Ilaahay dadka cadowga ah shartooda Ilahay inuu kaa xifdiyo, Ilaahay kuwa cadowga ah Ilahay inuu kaa badbaadiyo, kaa ilaaliyo. Ilaahay wuxuu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay'a. Haddaad sabartaan oo Ilaahay ka cabsataan, sirqoolkooda iyo hagarsigoodu waxba idin dhibi mahayo, wax uu idin dhibahay male. Ina Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Ilaahay baa waxay samaynayaan hareereeyey oo fashilinahaya. Maalin kasta oo cadowgu ay maleegaan sirqool iyo dhibaato ay dadka muslimiinta u maleegaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka badbaadinaya. Intaas oo muxaawalaad ah oo isku day ah ayay isku dayayaan inay baabi'iyaan oo ay fasaadiyaan, laakiin dad muttaqiina oo Ilaahay ka cabsanaya oo ku jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadadna Ilaahay ku xifdinaya jalla wacala. Waxaa ka mid ah alfawzu biljanna wanajaatu min annaar. Taqiinnimada waxaa lagu helaa oo taqwa Allaahi lagu helaa qofku inuu cadaabka Ilaahay ka badbaado. Wayunaji illaahu aladiina attaqow bimafaazatihim laa yamasuhum الsuu'u walaa hum yaxzanuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka badbaadiyo cadaabkiisa, jannana uu ku liimaamo oo jannada Ilaahay subxaana wa tacaala uu helo. Sidaasaa marka waxa weeye taqwada iyo Alla kacabsigu ay u leedahay fadaa'ishaa waaweyn. Bishaan marka maalmaha ugu dambeeya waa inaynu ku didaalnaa inaynu kasbanno istiqaamo iyo toosnaasho, istikfaarta aan badinnaa, toobadkeenka aan badinnaa. Waayo alacmaalu bilkhawaatiim, acmaasha waxa lagu khatimo ugu dambeeya ayay cibradu tahay. Waxaa laga yaabaa qofku inuu soo feecnaa, laakiin maalmaha ugu dambeeya uu fasaado oo khadka uu ka baxo. Waxaa laga yaabaa maalmihii hore inay uu xumaa, laakiin maalmaha ugu dambeeya Ilaahay intuu hanuuniyo oo khayrka uu waafaqo, midkii intaas oo sano soo soomanaa inuu ka fiicnaado asagu, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf uu siiyo, oo dadka naarta laga xoreeyo lagu daro, oo kuwa leylatulqadriga la waafajiyo Ilaahay ku daro. Hadduu qofku toobad iyo ikhlaas iyo daacad uu ula yimaado, Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisana si saxa ku qaabilo, Ilaahay subxaana wa tacala Ilahayna waafajiyo.